Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka xalay oo bishii 10 ahayd oo duubay madaxweynihii xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mar kasta la socda ou leeyahay si dadban ou noo leeyahay: "Hadalkayga ha aamininina," sababtoo ah ficilkiisa ayaa mar kasta khilaafsan hadalkiisa. Sida aad la socotaan, 25-kii December ee sanadkii tegey ayuu School Buluusiya ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha, kuna sheegay inuu taageersan yahay sida ay doorashada u wadaan dowlad goboleedyada. Habeenkiina wuxuu soo saaray inuu yihi: "Ra-isul wasaarihii xilkii ayaan ka joojiyey," xafiiskiisii iyo xaruntii hoyga u ahaydna ciidan oo dul dhigay, isagoo isku dayey inqilaab inuu ku sameeyo, oo markii ugu horreysay taariikhda isku dayo hay-ado nabad ah oo civilian ah inuu awood ku qabsado markii laga soo tago inqilaabkii 69-kii. Sidaasoo kale 24-kii Abriil ee 2021-kii khudbad 8 daqiiqo ah oo tii xalay la mid ah ayuu jeediyey, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin nabad raba, nin doorasho raba, kadib markii ay dagaaladii Muqdisho ka dhaceen 24-kii Abriil. Kabacdina waan ognahay waxa uu sameeyey oo ah in uu ra-iisul wasaarihii marna yiri: "Waxaan kaa qaaday, waxaan kaa joojiyey, awooddan kaa dhimay," marna uu yidhi: "Xilkaan kaa joojiyey," marna uu yidhi: "Xilka hala soo xiro oo waxaan kusoo eedeynayaa dembi." Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, daadka ayuu israaciyaa. Wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh. Sidaas daraaddeed annagu ma nihin, dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin kuwo ku kadsoon ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin waktiga uu iibsanayo, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna raalli kama aha doorasho madax bannaan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Nin yeelayo Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo ma aha. Sidaas daraaddeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah, waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro, khaasatan kuwa Muqdisho jooga ah, waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qeybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo, howshaasuu ku mashquulsan yahay. Waxa uu iibsanayo waa wakti, waxa uu gadanayo waa time, waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale kusoo qaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu sidaas u sameeyey? Xalay khudbadaas u jeediyey shir aan ognahay inuu kasoo horjeeday oo shir kale garab dhigtay ou diidanaa. Waxa aad taageeraysa sowmaha wax markii hore aada ogoleed? Shirka aad taageeraysa natiijadii sowmaha shir markii hore aada qeyb ka ahayd ama aada ogoleed ama aada taageersaneed? Intaasoo dhan ma aha. Cadaadis caalami ah oo dibadda laga soo saaray iyo cadaadiska gudaha oo shirqoolkiisii oo fashilmay oo ra-iisul wasaarihiina ka hor yimid daraaddeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu daadka israaciyo, waktina ku iibsado sidii horay oo u samey jiray. Annagu mar kasta waxaan fiirinaa ficilkiisa, asagaana odhanaya ficilkayga iyo qowlkayga waa iskhilaafsan yihiin mar walba. Ayaan darri ka weyn ma jirto hal sano oo constitutional crisis dalkan inuu ku jiray. Maantana wuxuu ku jiraa waxaa waaye asmad dastuuriyo shalay ku jiray, maantana wuxuu ku jiraa waa asmad credibility, in aan madaxweynihii dalka ee xukunka 4ta sano sharciga ku joogay, sanadka ku dhowaadna sharci darrada ku jooga, qowlkiisa meel laga qabto iyo wax laga rumeeyo aan lahayn. Waa ninka kule ra-isul wasaaraha xilkan ka qaaday, waan ka joojiyey, haddana soo saaraya warqad xafiiskiisa ku socota. Waa ninka odhanaya ra-iisul wasaaraha waa fiican yahay, galabtii odhanaya, habeenkiina warqad soo saaraya oo dhahaya waa fashilanyey, shaqadii waa ku fashilmay. Waa ninka shirka ra-isul wasaaraha ku baaqay diiday, markii wixii ka soo baxayna dhahaya waan rumaystay. Taasi waxaa la yidhaahdaa crisis ama asmad credibility-ga, misdaaqiyada qofka qowlkiisa lagu rumaysan karo. Wax ka xunna ma laha qof madaxweyne dal soo maray inaan hadalkiisa meel laga qabto iyo xubin laga qabto iyo meel laga rumaysto uusan lahayn. Waxaa kuu soo har arrinta uu qabka ku sheegay. Qabkan lagu celceliyo oo maalin kasta la yidhaahdo qabkii Soomaaliya la soo celiyey. Qabka Soomaaliya ma waxaa lagu soo celiyey in muwaadin Soomaaliyeed oo katiinadaysan dowlad ajnabiga loo dhiibo? Qabka Soomaaliyeed ma waxaa lagu soo celiyey ciidan kumaandoosa oo Etoobiya ah oo dariskeenna ah in Kismaayo lagu qabsado, lagu afgembiyo maamul halkaas ka jiro la isku dayo? Qabma waxaa lagu soo celiyey in Madaxweyne ama ra-iisul wasaare dal kale inta diyaarad kugu qaato, madaxweyne dal kale kuu geeyo adoona ku talagelin, miyaa qab lagu soo celiyey? Qabma waxaa lagu soo celiyey in askari Ethoobiyaana Doolow inta ka khudbeeyo uu yidhaahdo annaga idinka walaalaan nahay, laakiin cadow kale ayaan leenahay, oo cadowgaas loola jeedo dowlad goboleedka Jubbaland? Ma waxaa qabkii lagu soo celiyey in wasaaradda arrimaha dibadda inta lagaa soo waco Maraykanka lagu yidhaahdo jooji waxaa waday, la shaqey ra-iisul wasaaraha? Qabma waxaa lagu soo celiyey in dowladaha dariska ah la yiraahdo ood la socotaan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka inuu markuu hadlayey uu yidhi annaga gobolka, khaasatan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaan ka warsanaynaa madaxweynaha dowladda Kenya, in la yidhaahdo miyaa qab lagu soo celiyey? Xilka waxaa lagu wareejiyey asagoo madaxweynihii ka horreeyey xarunta White House-ka lagu qaabilaya lagu wareejiyey xilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana waxay maraysaa in la yidhaahdo arrinta Soomaaliya waxaa laga hadlayaa Uhuru Kenyatta. Taas waa been, qab la soo celiyey ma jiro. Soomaaliya quursi iyo meel hoose ayaa loo celiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaaga arrinta ciidanka uu leeyahay ciidan baa la dhisay. Ciidanka la dhisay kii madaxda lagu weerarayo soo maaha madaxweynayaashii hore? Kii mucaaradka lagu xabadaynayo guryahooda u dhacaya sow ma aha? Ciidanka kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka xoog uga tuuro isku hareereeyey xarunta baarlamaanka iyo hoygii oo deganaa ma aha? Ciidanka midka ra-iisul wasaaraha duldhigay askarta oo rabay xaafiiskiisa iyo xaruntiisa inuu la wareego sow maaha ciidanka uu dhisay? Ciidanku sow maaha midka aan hal maalin Al-Shabaab xabad ku ridin 5-tii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaafiiska joogay, afartii sharciga ahayd iyo sanadkii sharci darrada ahaa? Ciidanku sow ma aha midka hadda Villa Soomaaliya dhexdeeda isku hor fadhiya ee guryaha villada ku hareereysan ijaarkeeda iyo kiradeeda la isku dagaalayo sida boos loo kala xirto? Ciidanka soo maaha kii bartanka dhiiqada siyaasadda aad ka fariisisay oo dhallinyaradii aada isku dishay magaaladan dhexdeeda, oo aada dowlad goboleed kasta u dirtay si ay uga soo dagaalaan, aadna diiday inay hal xabad Shabaab ku ridaan? Ciidankaas miyaa midka aad dhistoo noo sheegaysid? Hantida aada ilaalinayso, hanti la ilaaliyaa waxaa ugu weyn oo qaranku leeyahay waa xukunka. Xukunkaad boobka sanad ku joogto, hanti boobka weyn ma jiro. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed annaga waxaan mar kasta u taagana inaan u iftiinino hadalkiisa inuusan sax ahayn, oo mar kasta dadka Soomaaliyeed jahwareeriyo oo uu ku dhaqmo halhayskii ahaa "If you can convince them, confuse them." Haddii aadan qanci karin, jahwareeri, oo asaga dhan uu ka kooban yahay. Jahwareeriskana waxaa keenaya inay mar kasta ficilkiisa iyo qowlkiisa iskhilaafsan yihiin. Waxaan leenahay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninkan wax badan waa oo ku gaaday oo kuu been sheegay oo wakti iibsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta kaaga fadhiyaan waa inaad doorasho xalaal ah oo daahfurnaan la qabato. Habraacyadii adiga iyo dowlad goboleedyada intii la sixi karay waa saxdeen. Waxaa lagaga baahan yahay inaad doorasho xalaal ah, dadkii kuraastooda lasoo boobo dib loogu noqdo, doorashada soo socoto mid xalaala noqoto, dadka Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cadaalad aad u samaysaa lagaa sugayaa. Ninka kan wuxuu doonayaa dardarta iyo guusha, maadaama uu ku fashilmay inuu shaqo kaa joojiyo, maadaama uu ku fashilmay inuu ku cinqilaabo, maadaama uu ku fashilmay inuu shirkii fashiliyo, maadaama uu wuxuu dhan ku fashilmay oo momentumka ama ay dabaysha xaggiisa u soconin, waktiguu iibsanayaa. Inuu ku gaado maaha, dhegjalaq ha u siinin. Doorasho xalaala siday ku dhici lahayd, ciidanka sidii siyaasadda looga dhex saari lahaa, askar iyo saraakiil iyo madax quman oo amarka xafiiskaaga iyo xukuumadda hoostegaysa loo heli lahaa, shaqadaas qabso. Ninka kani nin la aamini kara hadalkiisa ma aha. Waan garanaa beri subax ergow soo diri doonaa, ra-iisul wasaare hana la hadashiyo oran doonaa, dadkuu isku dayi doonaa inuu isku maskiiniyo. Waa markuu duruufaysan yahay. Inuu nagaado ma aha, hadalkiisana macnad weyn ma laha. Dadka Soomaaliyeedna inuu jahwareeriyo keliya ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa isku duubni inaan marxaladan uga gudubno. Dadka taageersan asaga oo ku lunsan ayaan fariin u diraya. Horta ninka kan dadka taageersan waa un saddex qolo. Qolo asaga wax ka doonaysa ama uu wax siiyo ama aaminsan xilka asaga la-aantiis inay xilalka ay hayaan aysan joogi karin. Qolo aaminsan xabadda hebel loo wado hadday ku dhacaysa aniga hay dhex marto, oo fikirkooda saas uu ku salaysan yahay. Iyo qolo aaminsan in maaragta lunsan uu jahwareeriyey oo laga yaabo inay ku lunsan yihiin waxa uu sheegayo. Inta aan la hadlayo waa inta jahwareersan oo hadalkiisa ku lunsan oo mar kastaan u taagannahay inaan saxno.
Maalin kasta meel ayuu ka soo baxaa. Waa ninkiina yidhi Banaadir aan 13 kursi siiyey si uu xiisadda isaga dejiyo, dadkana isaga hor keeno. Waxa uu ka shaqeeyo maalin dambena afkiisa lagama maqal Banaadir iyo meelay ku dambeysay. Maalin kasta waqtiguu iibsadaa, dadkuu iska hor keenaa, kii mucaarad ku ah mid asaga ka soo horjeeda oo dadkiisa ama ehelkiisa ama dad ugu dhow inuu agtiisa keeno, uu ka hadashiyo oo ka dhawaajiyo keliya uu ka shaqeeya, dadkuu ka soo dhex hadlaa. Sidaas daraaddeedan waxaan rabnaa inaan u jeesano doorasho, gacanna doorasho aan ku aadno, gacanna shirqoolkiisa iyo makrigiisa iyo dhagarmaleegiisa aan isaga ilaalino, si aan dalka xaaladan delakeedka xasaasiga ah aan uga gudbino. Waa mahadsantihiin, khayr ayaan ii rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.